Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay anigoo magacayga la yidhahdo Abiib Ibraahim Maxamuud ah, ma garanaysa, ayay qof iska aqoon-yahana oo analyse gareeya xaaladda geeska. Waxaynu ogeyn maalmihii u dambeeyey ama wiigagan imka dhexdooda in, ma garanaysa, ayay Somaliland iyo Itoobiya heshiisiis afgarad uu dhex maro. Heshiiskaasi markii uu dhex maray ayaa waxa dhacday in ummaddii kale ee Soomaaliyeed ay aad qayliyeen, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay aad qayladeedii, qayladhaanteedii adduunyadao dhan ay u kala wada dirto, iyadoo oo ku andacoonaysa inay xaq u leedahay in ay iyadu maamusho dhulkii la odhan jiray Somali Republic. Waxaan maanta markaa jeclaystay bal inaan dadka ama dadweynaha u iftiimiyo qodobada sharciga ah ee Somaliland siinaya xuquuqda saxeex ay Somaliland inay wax saxeexdo iyo inaanay waxba saxeexin, iyo cidda xaq u leh in ay saxiixi karto heshiisyo geyga Soomaaliyeed oo dhan. Marka bal aan yar dul istaago dowladnimada Somaliland sidii ay ku timid. Waxa weeye 19, waxaan jiraa 1884, waxaa loo yaqaanaa sanadkii ay Yurubiyaanku qaybsadeen Africa, kuna soo duuleen, qabsadeenna. Marka markii ay qabsadeen waxay sameeyeen xuduudo u dhexeeya iyaga danahooga. Xuduud walba waxay ku jeexeen iyagoo oo aan garanayn taariikhda, juquraafiga iyo dadka deegaanka degani siday u kala qaybsan yihiin ayay xuduud walba jeexanayeen, oo iyagoo xagga economiga iyo dhulka ay qaybsadeen unbay u eegayeen. Xuduudahaasaa develop garoobay. Xuduudahaasi markii ay develop garoobeen baa meelaha markay taariikhdu ahayd 1950kii ayaa loogu ballan qaaday in Africa la siinayo xornimadeedii. Dabadeedna 1960, 26kii June in 1960 ayaa Somaliland iyo Madagaskar isku maalin la siiyey xorriyaddoodii. Dabadeedna African waxaa la odhan jiray, waxaa la abuuray Organization of African Unity ama waxaa imika loo yaqaano African Union. Dabeedna shir ayaa laga galay, waxaa soo baxay chart ay Africa ku heshiisay oo la yidhaahdo African Agreement Chart. African Agreement Chartku wuxuu dhigayaa in dal waliba uu dal ku noqdo xuduudihii gumaysiga, iyada oo la og yahay dhibka uu gumaysigu u soo geystay dhammaan dadka Afrikaanka ah iyo xuduudaha siduu u qeybiyeyna qalad ahaayeen. Ayaa haddana Africa waxay ku heshiisay si bal stabilityga iyo nabadda, xasiloonidii iyo nabaddii bal si loo gaadho inuu dal waliba dal ku ahaado xuduudihiisii gumaysiga. Somaliland halkaa markaa waxaa aqoonsiga koowaad ay ku heshay xuduuddii Ingiriisku jeexay ee internationalka ahayd ee Somaliland ahayd, ee halkaana Jabuuti ay kala lahayd, halkaana Itoobiya kala lahayd, halkaana ay kala lahayd koonfurtii Soomaaliya ee Talyaanigu gumaysanayay. Taasi waa dowladnimadii kow, waxay caddaysay dowladnimada Somaliland. Waxaa kale oo dowladnimada Somaliland caddaynaya heshiiskii ay la gashay Somaliland dowladdii Boqortooyada Ingiriiska ee ahaa in la siiyo Somaliland xorriyaddeeda, oo ahaa oo ma garanaysaa in 1960gii ay xorriyaddooda ugu dhawaaqeen. Taasi waxay muujinaysaa agreementkaasi ama heshiiska baarlamaanka marka waqtigaa ka ah, ma garanaysa, ayay Ingiriiska marka la eego heshiisyadii ay baasgareeyeen ku jira ee qodobka afar serialkiisuna iyo 44 wuxuu muujinayaa Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo xorriyaddeedii ka qaadatay dalka Ingiriiska. Isla waxa kale oo caddaynaya oo qodobka saddexaada oo caddaynaya jiritaanka dowladnimo ee Somaliland, inay dowladda Somaliland weligeedba soo jirta ay tahay, isla waxa ay Soomaaliya ku sheegto Acting of Union. Acting of Unionkaasi wuxuu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland ayaa midoobay, waxaana ku midoobeen Somali Republic. Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobay marka la leeyahay, waxaa la sheegaya weliba qodobka uu hoos dhigayaa in ay Somali Republica ay ku midoobeen uu yahay democratic, independent, unitary republic. Intaaba wuu ku caddaynaya inay dimuqraadi ahaayeen, inay ahaayeen, magaraysa, independent ay yihiin oo ay labaduba madax bannaan yihiin, unitary republicna ay yihiin. Inagoon dul istaagayn heshiiskaasi ma mid sharci u ahaa mise mid sharciya mu ahayn, heshiiska dhaliilaha ku gadaaman ama, magaranaysaa, nusqaanta uu lahaa heshiiska dee ay Soomaaliya ku andacoonayso, haddana inagoo xagga ay ka eegaynaa ay Soomaaliya laftirkeedu ka taagan tahay ah in heshiiskaasi Ay Somaliland la gashay, magaranaysaa, Soomaaliya, dabeedna aanay xaq u lahayn inay wax saxiixi karto, ayaa waxaan dul istaagaynaa halkan. Saddex magacun buu yaqaanaa sharcigu. Saddexda magacee uu yaqaanaa waa Soomaaliya, Somaliland, Somali Republic. Saddexdaa magac markaynu soo qaadanno, Somaliland mooyaane labadii magacee kale midna meesha ma joogo. Mar haddaanu joogin, sharciga waxaa ka waajib noqonaysa Somaliland inay horta marka horeba dowlad bay ahayd la heshiisay dowladdii Soomaaliya. Waxaa xusaya qodobo ka mida qodobadii heshiiska ee conditions of lawga la yidhaahdo. Marka la marayo halka shaqaalaha, isku darka shaqaalaha ayuu xusaya oo uu leeyahay xeerkaasi heshiiska ee ay baasgaraysay dowladdii Soomaaliya. Wuxuu leeyahay dowladda Somaliland shaqaalihii u shaqaynayey iyo dowladda Soomaaliya shaqaalihii u shaqaynayey labaduba shaqadoodii halkii bay ka sii soconaysaa, waxaana u sii shaqayn doonaan maxay ta lagu midoobay ee loo yaqaano Somali Republic, oo ah waqtigaa dowladda shaqaynaysa, oo ay ku sheegeen inay dimuqraadi tahay, independent tahay, unitaryna ay tahay. Taas ayaa qodobkaa ay yidhaahdaan, ma garanaysa, ayay shaqaalaha ay ku sheegayaan toos bay ugu caddaynayaan. Halkan kale ee Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobayna way ku caddahay. Waktigaa markaynu si fiican u eegno, cidda magacii ka tagtay ee lumisay magacii sharciga ahaayeen wax ku midownay dee waa Soomaaliya. Soomaaliya maadaamay magacii lumisay, bal dadweynaha waxaan weydiinayaa, haddii aniga oo Abiiba aan nin inta la heshiiyo aanu furanno meel yaroo tukaana, tukaanka aanu furannayna uu meesha, ma garanaysaa, ninkii aanu wada furannay la waayo, yaa xaqu leh inuu tukaanka sii maamulo hantida oo hadhow lagala xisaabtamo? Maanaa xaqu leh mise eheladii waxaa xaqu leh ninkaa la waayey? Waxaa xaqu leh aniga oo heshiiska aan ku wada jirnay ninkaasi inaan sii maamulo, in maadaama oo aan ninkii aan wax wada lahayn uu maqan yahay hantidiisii ilaaliyo, waajibaad baa ifuulaya, deedna maalintuu yimaadana aan wada xisaabtanno. Soomaaliya maadaamay lumisay magacyadii aan ku heshiinay, waxaa xaq u leh inay dhammaan heshiisyada Soomaaliya gelayso oo dhan saxeexdo Somaliland. Marka waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud kan boodboodaya, hayaay tollaayay ka kacaay, war Afrikaay, war Yurubaay, war UN, war waxaanta dhuraya, war wax allo waxa heshiis ay dowladda Soomaaliya gashay oo dhan in intuu soo qaado uu miiska Muuse Biixi intuu soo duldhigo uu ku yidhaahdo: Somaliland idinku xaq idiin siinayaa international lawga iyo international customary lawga iyo local waxa la yidhahdo, magaranaysaa, lawskii aynu develop garaysanay oo dhami aduu xaq kuu siinayaa, walaa noo saxeex si waxaanaanu gallay xaq noogu noqdo. Annaguna halkaasaanu ka taagannahay sharciga, isaguna wuxuu ka taagan yahay inuu sharcigii qartajeex ku wado. Qartajeexu sharcigu ma aqbalo. Waxaan kula talinayaa bal horta inuu sidaasi yeelo. Marka qodobkaa saddexaadna Somaliland wuxuu siiyey, markaynu halkaa ka eegno, in ay Somaliland wax saxiixi karto. Kow, inay Somaliland wax saxiixi karto waxaanu ku sheegnay in ay ahayd dal madax bannaan oo xuduudihiisa leh oo African Charterku uu sheegayo. Laba, in ay heshiiskii ku jiray ay la gashay dowladda Britain ay caddaysay in ay Somaliland xaq u leedahay in ay magarasay heshiis ay geli karto. Afar, kan Acting of Unionka ee ay Soomaaliya ka shaqeyn ay ka sheekaynaysana xaq buu Somaliland u siiyey inay saxiixi karto. Xagga international lawgana, stateku wuxuu ku samaysmaa la yidhahdaa waddankaasi waa state marka uu leeyahay populationkiisii, dowladdiisii iyo xuduudo sugan leeyahay ayaa waxaa la odhan karaa waa state. Somaliland marka waa state, shuruudihii statenimadana way buuxisay, iyadaana xaq u leh inay saxeexdo. Xaggaana waa qodobka afraad ee aynu usoo qaadanayna xagga statehoodka, inay Somaliland xaq u leedahay inay wax saxiixi karto. Waxaanan leenahay oo aynu ku soo celcelinaynaa oo aynu odhanaynaa: waar niman yahow, xeerarka dalka u yaalay iyo wixii aynu ku heshiinay si fiican ha loo xaq dhowro. Dee Somaliland haddii aad dee ku dheganta ood iska tiraahdo Somaliland waxa ma samayn karto, Somaliland waxaan ma samayn karto, Somaliland waxaan ma qaban karto, de waxa weeye afun baad ka hadlaysaa. Horta xagga sharcigana dib ugu noqda, aqoontu ha idin shaqayso. Waxaan arkayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo leh international lawga iyo international customary lawga labadaba waxa weeye xaq uma siinayaan Somaliland. Waxaan leeyahay international lawga iyo international customary lawgan aad ku celcelinaysaa mar walba waxay xaq u siinayaan Somaliland inay wax kuu saxiixi karto ood adigu heshiisyadaada soo qaadato. Intaasaana kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.